Haddii ay iska daayaan meheradaha iibiya maykaabku, carruur fara badan ayaan aqoonsan doonin hooyooyinkood. Madaxweynihii Zimbabwe Robert Mugabe, ninka laga guntay ku dhowaad 50 xigmadood oo dhammaantood ah qosol, balse macnaha iyo ujeedkay xambaarsan yihiin kuwo waaweyn. Afrika, waalidiinta Afrikii waa kuwa keliya intay ciyaalkooda ula dhacaan haddana odhanaya maxaad la ooyeysaa. Haddii aad aragto qoys Afrikaan ah amase lamaana Afrikaan oo gurigooda hortiisa ku laydhsanaya, ma aha jacayl ee laydhkaa ka bakhtiyey amase ka damay, sababtaasaanay u soo fadhiisteen. Ragga Afrikaanku jacaylka waxba kama yaqaanaan, waxaana caddayn kuugu filan xaaskiisa ayaa ku soo tuuraysa barkin, markaasuu ugu jawaabayaa midi. Haddii uu goriiluhu amase daanyeerku lacag la'aan lahaa, dumar badan ayaa joogi lahaa duurka. Afrika waa meesha keliya ee sida aad shaqo u raadinayso, shaqo raadinta laftigeedu ay ku noqonayso shaqo. Afrika waxaad ku arkaysaa nin san weyn oo haddana gabadh ku odhanaya la'aanta ma neefsan karo. Waddamada faqiirka ah heesooda calanku waa kuwa ugu dhaadheer caalamka, sababtoo ah waxay ku sharaxayaan duruufahooda. Xigmadahan iyo kuwo fara badan ayaa laga diiwaangeliyey Robert Mugabe, madaxweynihii ugu cimriga dheera xagga maamulka ee Zimbabwe. Ugu horreyn muuqaalka like saar. Haddii ay tahay daawashadaadii koobaad, fadlan channelka ku soo biir oo subscribe noo saar. Mugabe waxa uu ahaa madaxweyne si weyn u kaftama markuu hor imaado saxaafadda, kamana u biqi jirin su'aalaha ay weydiiyaan. Wuxuu lahaa curin iyo hal abuur ku filan oo uu kaga jawaabi karo su'aalahoodaas. Waxaana si weyn aynu soo qaadan karnaa jawaabtiisii saamaynta badan iyo hadalhaynta dhalisay ee uu weydiiyey wariye ka soo jeeda waddankiisu isagoo taagan fagaare. Uu ku yidhi: madaxweyne, sawirkii 2003dii aad la gashay madax ka mid a kuwa reer galbeedka, madaxweynihii Maraykanka 2003 iyo Putin, waxaad u gashay qaab aan ku habboonayn madaxda. Maxay tahay sababta aad sidaa ugu gashay sawirkaas? Waxa uu su-aasha kaga jawaabay isagoo dhollo caddaynaya: xaqiiq waxay ahaayeen kuwo muuqaal ahaan iga qurux badan ragga aan sawirka kula jiray, meeqaan ahaanse waanu sinnayn. Si aan sawir ahaan aniga aan layga xarakaad badan, mar hadday raggu iga qurux badan yihiin, waxaan u arkay wanaag inaan ka xarago iyo isteel wanaagsanaado si aan u muujiyo sarrayn. Gabadha aad $3 u dirto ee sikin kadib haddana kugu soo gasho misikool, dhaqaalaha ayay wax ka taqaanaaye guurso. Gabadh waliba waxay leedahay laba nin oo ay shukaansato, midna way jeceshahay, midna waa kaasheerkeeda ama aytamka ay lacagta ka shubato. Afrika markaad joogto uma baahnid in saacad aad shilis ku xidhato si ay kuu kiciso, waayo mashaakilka iyo marxaladaha ayaa ku kicinaya. Walaalkayow, ha guursan gabadh carmala oo wadata hal ilma, sababtoo ah ma jirto ciyaar ku bilaabata 1-0. Haddii aad guursato gabadh saaxiib nagala ah Facebooka, dhammaantayo waxaad noo tahay seedi. Waxyaabaha aan guurka ku nacay waxaa ka mid a habeen sakhbadha ayuu hadduu doono maskuriga soo gelayaa, markaasaa la odhanayaa adigaa ninkii reerkee kaaco kaalay dil, adigoon awoodin xitaa inaad jiirdisho. Gabdhaha gaagaaban ee markay sawirka gelayaan keliyaha isqabtaa, waxaan ku leeyahay walaal joojiya, maxaa yeelay waxaan idinku soo xasuustaa bakeeriga shaaxa aan ku cabo. Dhibaatooyinka ay leedahay inaad fool xumaataa haddii aad ag istaagto qof qurux badan oo ay ka baxsato dhuuso, adigaa lagu soo wada eegayaa. Gebi ahaan waxaan joojiyey daawashada filimaanta Afrikaanku ay matalaan markii aan arkay filin gabadh sun ugu daraysa ninkeeda cuntada, haddana dhadhaminaysa inuu cuntadaasi sun leedahay iyo in kale. Mashaakilaadka Afrikaanka haysta amase dhibaatooyinkoodu waxaa ka mid a waxaa la odhanayaa waa bandaho, ma jirto cid soo bixi kartaa. Qof waliba wuxuu u soo baxayaa bal inuu soo arko inay cidi soo baxday iyo in kale. Haddii aad aragto nin xaaskiisa gaadhiga daaqadda ka furaya marka ay degayso, waa laba mid un: inuu gaadhigu ku cusub yahay iyo inay gabadhu cusub tahay. Dadka ciyaaraha daawada amase isboortisku waa dadka ugu xaraabaadka badan caalamka, maxaa yeelay wuxuu ku odhanayaa hebel waxaanu ku soo iibsanay lacag intaasoo milyana, isaguna ma haysto wuxuu ku casheeyo. Haddii aad damacdo amase aad la sheekaysato haweeney adiga kaa dheer, waxaad la mid tahay qof doonaya inuu tuushka biyo ka cabo.
Inaad Afrikaan madax u noqotaa waxay u baahan tahay xiniyo ka badan inta uu leeyahay qofka caadigii, si aad qaarna ugu xaliso, qaarna aad ugula xaasho. Robert Mugabe, hogaamiyihii Zimbabwe ee xilka laga tuuray ee dhowaana laystay, waxa uu ku sifoobay inuu ahaa hogaamiye muddo dheer soo hayay xukunka dalka Zimbabwe. Waa hogaamiyaha keliya Afrikaana een kharash badan iyo dhaqaale ku bixinin inuu soo dhoweeyo madaxda caalamka. Weligiina muu fidin martiqaad ka sarreeya meeqaamka uu ku soo dhoweeyo safiirada dalkiisa yimaada. Su-aal laga weydiiyey maxay beelaha caalamka amase wadamada kula jaarka iyo kuwa caalamkuba ugu dhiiran waayeen inay yimaadaan Zimbabwe oo ay u helaan casuumad sare, waxa uu ku jawaabay: "Xisaabta waxaan ka bartay ku darta ee kamaan baran ka jartaa." Su-aashan oo micno weyn samaynaysa haddii qeexitaan dhaba la saaro ayaa micnaheedu noqonayaa: anigu waxaan aqaanaa sida wax loo kororsadee, ma aqaano sida wax layskaga jaro, oo micnihii noqonaysa haddii aan waddan soo dhoweeyo amase madaxweyne, dhaqaalaha ku baxaya waxaa bixinaysa dowladayda iyo dadkayga, aniguna taa kuma qanacsani, xisaabtana taa kamaan baranin. Robert Mugabe intuu xilka hayay wuxuu galay ku dhowaad 1000 safar, inta dalkiisa loo soo galayna waa 14 safar.